Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isgunan warka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV ee galabta waxaad ku maqli doontiin shirkii xalay uga socday magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka iyo midowda musharaxiinta oo ku dhammaaday burbur. Midowda musharaxiinta oo shir jaraa'id qabta ayaa waxay sheegeen in shirka uu fashiliyey madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Puntland oo safar deg deg ah ku tegay Boosaaso kadib weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga ugu weyn Puntland, halkaasi oo ay Al-Shabaab xalay weerareen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ah booqasho aan la shaacin ku tegey magaalada Casmara dalka Eritrea. Waxaa heshiis military kala saxiixday dalka Suudaan iyo Egypt. Diblomaasiyiin ku dhow xogayaha guud arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wiig gudihii uu laba goor la hadlay xogayaha guud uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan warbixin idinka haynaa wixii dhex maray. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii oo fidsan. Shir xalay ilaa iyo wakhti dambe uga socday hoteelka Ducaale ee ku yaala madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku dhammaaday fashil ama burburay. Heshiiskaas shirkaasi oo ah shirkii saddexaad ay wada galaan ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ayaa la filayey in is-afgarad laga gaadho, laakiin wuu fashilmay. Musharaxiinta ayaa soo bandhigay ilaa afar qodob oo sabab u ahaa fashilka ku dhacay shirka xalay ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ay ku yeesheen Hotel Ducaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada la isku afgaran waaya ayaa waxaa ka mid ah qodobada ay ka dalbadeen midowda musharaxiinta ra-iisul wasaaraha ayaa kala ahaa sidan: in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu qoro digreeto uu ku caddaynayo in mas-uuliyadaha iyo go'aamada amniga iyo doorashooyinka uu faraha kala baxo. Labo, in ciidamada dowladda laga saaro siyaasadda si loogu kalsoonaado guud ahaanba ammaanka dalka, gaar ahaana doorashooyinka, lana bedelo ama ugu yaraan shaqada laga joojiyo taliyayaasha ciidamada ee qaybta ka qaatay weerarkii 19-ka bishii Febraayo lagu qaaday madaxdii horeeto ee dalka oo ku sugnaa halkaasi, lana magacaabo madax cusub, lagana saxiixo inay siyaasadda faraha kala baxaan. Saddex, in la furo masaaxadda siyaasadda oo aan cidna idan looga qaadan kulamada dibadbaxyada, abaabulka kale ee ololaha doorashooyinka, warbaahinta qarankana loo sinaado. In la caddeeyo ka qaybgalka midowga ee wadahadallada doorashooyinka. Laakiin ra-iisul wasaaraha oo sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo, sida uu hadalka u dhigay, daacadnimo iyo tanaasul, islamarkaasina aan la abuurin caqabado hor leh iyo khilaaf aan muhiimad iyo macno weyn lahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in ay ka go'an tahay in la sii wado wadahadallada la xidhiira doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii hore loo gaadhay. Fashalkii ku yimid shirkii xalay wakhti dambe uga socday magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka iyo midowda musharaxiinta ayaa waxay qabteen shir jaraa'id, halkaas oo ay sheegeen ayna farta ku fiiqeen in shirkaasi fashilaadiisa uu lug ku lahaa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa kale oo sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uusan go'aan gaari karin, islamarkaasina uu fariimo toosa ay Villa Soomaaliya uga imaanayeen, halkaana laga maamulayay shirka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu gudan waayey xilkiisii iyo mas-uuliyaddii ka saaran inuu go'aan qaato, shirkana uu fashiliyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Hadaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ahaa sidan.
Sidaad la socotiin, waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen. Caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore iyo safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhimanaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanayo wadahadallada Doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba. Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guuleysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan usoo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin. Laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kasta oon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay. Ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dhegan dadka aan wadahadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan. Laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya mas'uuliyaddeeda. Waa mahadsantihin.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharxayay sababta kaliftay in shirkii halkaasi ku fashilmo. Waxaana muuqataa in shir walba oo la galo uu Farmaajo uu ka yahay ama uu ka hogaaminayo daaha dabadiisa, isla markaasina uusan ogolayn wax shira ama heshiisyo in la gaaro. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa safar deg deg ah oo dhinaca hawada ah ku tegey magaalada Boosaaso kadib markii xalay ururka argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee Boosaaso, halkaas oo ay kasii daayeen maxaabiis Al-Shabaab ahaa. Madaxweyne Deni oo xidhan tuutaha ciidamada ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha amniga gobolka Bari, isagoo su-aalo ka weydiinaya weerarka xalay iyo wararku ku saabsan iyo maxaabiis badan oo ay xabsiga ka baxsadeen. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegay in 400 oo maxaabiis ah oo ay ku jireen dagaalyahanadooda ay kasii daayeen xabsiga Boosaaso kadib markii ay xoog kula wareegeen. Warar kale oo aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha Galgala, iyadoo daba jooga macluumaad ku saabsan kooxdii xalay weerartay xabsiga Boosaaso. Madaxweyne Deni oo la sheegay inuu falkan aad uga carooday ayaa ciidamada Puntland amar ku siiyey inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo falkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni wuxuu sidoo kale galabta tegayaa xabsiga laftiisa si uu u soo arko baaxadda uu la egyahay weerarka, iyadoona ammaanka aad loo adkeeyey. Weerarkan oo ah midkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab u suurtageliyey inay xabsiga Puntland ku yaala kala baxaan maxaabiis ayaa laga yaabaa inay soo dedejiso inay saraakiil badan xilkooda ku waayi doonaan. Waxay ahayd mar horeeto oo ay xabsigan weerareen oo ay ku guulaysan waayeen inay kasii daayaan halkaasi maxaabiis oga xidhnaa Al-Shabaab. Waxaa heshiis militari kala saxiixday labada dal ee Suudaan iyo Egypt. Heshiiska militari oo ay sheegeen inay iska kaashan doonaan xaalad kasta oo deg deg ah oo ku timaada labada wadan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo Ejibshiyaan ah ama Masaari ah la keenay dalka Suudaan, halkaasi oo ay tababar kaleeto cusub ay la sameyn doonaan ciidamada dalka Suudaan. Masar ayaa waxay sheegtay inay mar walba diyaar u tahay inay garab istaagto dhinac kasta oo dagaal oo lasoo gudboonaada dalka Suudaan. Wararka ayaa sheegaya in ay rabaan inay cadaadis ku saaraan dalka Etoobiya inay heshiis la gasho ama ay wadahadallo la galaan muranka biyo xidheenka. Etoobiya ayaa ku adkaysanaysa in biyo xidheenka qaybtii labaad la buuxin doono bishan Julaay ee fooda inagu soo haysa, waa 2021, taasi oo ka cadhaysiisay labada wadan. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in safar qarsoodi ah uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dictatorka aan dhicin ee la yidhaahdo Afawerki, iyagoo halkaasi shir ku galay. Saacada kadibna wuxuu usii duulay, sida wararku sheegayaan, South Sudan ama Koonfurta Sudan, halkaasi oo uu shir kula lahaa madaxweynaha halkaasi Kiir, iyagoo markaasi ay wararku sheegayaan inuu kala tashanayo isbahaysiga cusub ee ka bilowday halkaasi ee u dhexeeya dalka Masar iyo Sudan, oo laga cabsi qabo Ay iska kaashadaan weerar dagaal oo ay ku soo qaadaan dalka Etoobiya. Diblomaasiyiin ku dhow xogeeyaha guud arrimaha dibadda Maraykanka Tony Blinken ayaa sheegay, warbaahinta u sheegay, in xogeeyaha guud ee Maraykanka uu laba goor la hadlay wiig gudihii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo kala hadlayay xaaladda cakiran ee kililka Tigreega, isagoo u qabtay in 27 saacadood ciidamada Eritrea ay kaga baxaan kililka Tigreega. Waxaa kaloo xogeeyaha guud ka codsaday, siday wararku sheegayaan, in ciidamada ama maleeshiyada Xabashidu ay ka baxaan kililka Tigreega. Waxaa kaloo wadahadalkooda ka mid ah, siday wararku sheegayaan, diblomaasiyiintu ay sheegayaan, in la joojiyo colaadda ka socota kililka Tigreega, loona ogolaado shuruud la-aan hay-adaha samafalku inay tagaan kililka Tigreega, isla markaasina ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka fogaado la shaqaynta hoose ee uu la leeyahay madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, isla markaasina ay Maraykanku diyaar u yihiin inay wada hadalsiiyaan ama ay dhexdhexaadiyaan maamulka horeeta ee TPLF iyo dowladda Etoobiya. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadalnaa ama aan ku hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.